Hormuud Salaam Foundation waxay magaalada Muqdisho xaflad sagootina ugu sameysay dufcaddii labaad ee wax ku baratay deeqda waxbarashada sanadlaha ee hay'adda. Qalinjabiyaasha ayaa dhammaystay takhasusyo kala duwan oo qayb ka ahayeen culuumta beeraha, kombiyuutarka iyo qaanuunka iyo shareecada. Waxa ay ka kala barteen jaamacadaha Muqdisho, Simad, Banaadir, Jamhuuriya, Hormuud, Samsam, Almas iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ardaydan oo sanadkii 2020kii ku guuleystay deeqdan sida daahfuran loogu tartamay ayaa Hormuud Salaam Foundation waxay dabooshay dhammaan qarashaadkii waxbarashada jaamacadda, iyadoo sidoo kale ku taageertay tababaro joogto ah oo lagu kobcinayay aqoonta, xirfadda iyo qofnimada ardayda qalinjibisay. Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa ka hadlay munaasabadii loo qabtay ardaydaasi.
Munaasabaddan waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta ardayda sanadkan ku guulaysatay deeqda waxbarasho Hormuud Salaam Foundation oo u soo galay imtixaan loogu tartamay si daah furan oo runtii ahay imtixaan aan sahlanayn, oo ay u fadhiisteen ilaa iyo 400 oo arday, 30-ka arday ee ka gudubtay ee ugu sarraysay. Soo dhoweyn aan soo dhoweynayno, sidoo kale sagootin aan sagootinayno, aan la dabaaldegayno ardaydii dhammeeyey waxbarashadii 4-tii sano ee jaamacadeed ee lasoo dhaafay. Minxada sideeda markii aan bilownay waxaan xoog saarnay oon ka fikirnay in ardayda aan u soo jeedinno takhasusaadka aan is leenahay waxay anfacayaan dalka iyo dhallinyarada baranaysa intaba. Hase ahaatee mararka qaarkood wuxuu culays ka yimaadaa fahamkaas asiga ah in laysla fahmo, gaar ahaan ardayda iyo waalidkaba. Ardayda waxaa laga yaabaa inay jecel yihiin, inay rabaan koorsooyin ama maadooyin dadkii soo dhameeyey ay suuqa u fadhiyaan shaqo la'aan. Marka anaga waxaan doornay maadooyinka aan leenahay ama takhasusaadka dalkan uu u baahan yahay, dadkana way anfacayaan oo bartay. Way ka mid tahay beeraha, ay ka mid tahay xoolaha, ay ka mid tahay kalluumaysiga, ay ka mid tahay cilmiga mataqaanaa joolojiyada, ay ka mid tahay shareeca walqaanuun, ay ka mid tahay macallinnimada, ay ka mid tahay mass communication, ay ka mid tahay mechanical engineering. Takhasusaadka aad uu runtii u badan yahay.
Guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliya, Dr. Maxamed Xasan Bidey, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qaybgala munaasabadan, waxa uu dhiirigeliyey horumarinta lagu sameynayo waxbarashada.
Runtii waxay ii tahay sharaf inaan maantay goobjoog ka ahaado dufcaddii koowaadna aan goobjoog ka ahaa, dufcadda labaad maanta qalinjabishan goobjoog aan ka ahay. Runtii waxay tahay hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxay samaysay tallaabo wanaagsan oo qudwa xasan ah oo lagu daydo. Runtii waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr dadaalkii ay suubiyeen. Waxay waxbareen arday Soomaaliyeed oo runtii aan awoodin inay galaan goobaha waxbarashada. Waxay u fududeeyeen inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah, gaaraan tallaabooyin aada u wanaagsan iyo horumar ee maanta ka mid yihiin mas-uuliyiinta runtii u istaagay horumarinta dalkan.
Maxamed Cabdi Xoor oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo goobta ka hadlay waxa uu qeexay tallaabada loo qaaday dhanka horumarinta waxbarashada.
Waxaa waaye sagootis maahane, waxaa waaye waxaan kusoo dhaweynaynaa masraxaan kusoo dhaweynaynaa, sagootis maaha. Marka soo dhowaada insha Allahu tacaala, kuraasta nala soo fariista, ummadda wax tara. Waxaan idinka rajaynayaa insha Allahu tacaala in aad ku dhammaysataan cimrigiina inta ka dhiman inaad ummadda wax tartaan, fursaddan laydin siiyo ummadda aad siisaan, meel kasta aad bulshada aad ka gashaanna inaad ummadda wax tartaan. Sidoo kale ragga cusub ee hadda soo gelaya, 4 sano waqti dheer maaha. Waxaan xasuustaa macallimiinteedii oo Ustaad Maxamed uu noogu horeeyo, xilligii waxbarashada waxaa nala dhihi jiray, "War waqtiga ka faa'iideysta, waqtiga ka faa'iideysta." Laakiin 12 sana waxaan u qaadanaa waqti dheer inuu yahay oon dhammaanayn. Markay naga dhammaatay waxay nala noqotay hal maalin inaan ku jirna waxbarashada.
Hal maalin inaan waxbarashada ku jirnay 12 saacadood. Marka ayadaasna waxaan leeyahay waqtiga ka faa'iidaysta. Waqtiga waa biriq oo kale. Marka ka faa'iidaysta waqtiga insha Allahu tacaala. 4 sano waqti dheer maaha, ha la dul qaato.
Sidoo kale mid ka mid ah waalidiinta ardayda dhammaysatay waxbarashadan oo ka qayb gala munaasabadan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in aysan cabiri karin farxadda maanta ay dareemayaan.
Marka waxaan halkan ugu mahad celinayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo bacd Allah intan oo khayra ayada mas'uulka ah. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allaahu. Inkastoo la yidhi laa shukra cala alwaajib, oo waajibkiini aad gudateen, haddana waa idiin mahad celinaynaa, jazaakum Allaahu khayran. Marka waxaan leeyahay ardayda cusub ee timid ee maanta waxaan u malaynayaa halkan lagu soo dhoweynaya, fursad aysan ummadda oo dhan helin baad hesheen. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Inta guri weyn oo qurux badan laguu dhisay, macallimiin laguu keenay, kaalay waxbaro lagu yidhi, adduunka cid walba fursaddaas ma hesha.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardayda qalinjabiyaasha dufcada labaad, kuwaasoo runtii u yeesheen nasiib inay halkan maanta ku qalinjabiyaan qaybta koowaad ee bajularka. Waxaana uu rajeynayaa insha Allah inay wax u dhiman dhammaystiri doonaan haddii Alle idmo. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dufcada lixaad soo dhoweynta, inkastoo safar dheer uu dhiman yahay. Waxaan leeyahay waa Ilaahay ha idin fududeeyo, kana dhabeeya halka ay soo gaareen dufcadan maanta lixaad, dufcadan labaad ay ku qalin jabayaan. Soo gaara, Allahna idin gaarsiiyo, waan idin duceynaynaa. Marka waana mahadsantihiin. Waxaan anugu ku hadlaa xubin ka ahay ama guddoomiyu ahay waalidiinta dufcooyinkan aad halkan ku aragtaan ayaan u ahay xubin ka socota ahay, gaar ahaan guddoomiye u ahay guddigaas, markhaatina uga noqonaya halkan maantay xafladan quruxda badanne, una fariina u gudbi doona haddaa la idmo.
Dhinaca kale waxaa hadlay qaar ka mid ah ardayda ka qalin jibiyey jaamacadaha kala duwan ee fursadda Hormuud Salaam Foundation wax ku bartay, waxaanay ka sheekeeyeen guusha waxbarasho ay maanta gaareen.
Waxyaabaha naloo qabtay waxaa ka mid ah 4 sano jaamacadda markay dhamaatay kadib, internship labaad oo ah tababar shaqo in qof walba fieldigiisa haddana lagu hagaajiyey. Keliya waxaa dhihi karaa xaqiiqatan Hormuud Salaam Foundation nolosheena wax badan ay ka bedeshay. Maalinkaa ku soo biirnay iyo maanta farqi weyn u dhexeeyo. Imtixaankan ma ahayn imtixaan oo qof lagu soo waday qaraabanimo, saaxiibtinimo iyo wax la mid ah, waxaasoo dhan wuu ka maran yahay. Markii aan soo apply gareynaya imtixaankan, waxaan ku soo apply gareynay anigoo afar arday ah, macnaa afar arday oo hal masaajid wax ku wada baranaya, anigoo isku diyaarinayna imtixaanka wasaaradda waxbarashada. Afartii arday markaan soo apply gareynay, laba ka mid ah aniga mid kale noo soo baxday, labada kalena ma u soo bixin. Mid ka mid ah kuwa u soo bixin ay soo wacay. Xaqiiqatan message-kan wuxuu ii soo dhacay 5 saac meelahaas uu ii soo dhacay maalin Khamiisa. Markuu ii soo wacay wuxuu dhahay, "Cadaawo, ka waran meesha imtixaankii aa galnay, message aa la isku diraya, message ma kusoo gaaray?" Haa, wuu isoo gaaray, hambalyaan ay soo gaartaan ku dhahay. Adigana ka waran? Markaasuu u dhahay, "Maya, ma isoo gaarin." Su-aasha i weydiiyey waxay ahayd, "Ada Hormuud yaa kuugu jiro? Hormuud yaa kuugu jiro oo maamulka ama qof adiga waxaa isku tihiin miyaa Hormuud ka shaqeeya?" Waxaa dhahay, Hormuud weligii qof ani oo waxa isku nahay ama saaxiib aan saaxiibtinimo ay naga dhexayso, xitaa waalidkii ay is yaqaanaan xitaa wuu ku yaryahay, mana jiraba. Kuley waa laysoo hambaliyey, wixii xigana waa arkeenaa.
Ardaydan qalin jibisay ee xafladda sagootinta loo sameeyey badankood waxaa la sheegay in kaalmo hore ay ka galeen jaamacadihii ay dhiganayeen, iyadoo intii ay socotay xafladda lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf, dhiirigelin iyo bogaadin. Hormuud Salaam Foundation oo ah garabka gargaarka iyo samafalka u qaabilsan Hormuud Telecom iyo Salaam ayaa waxay si joogto ah kaalin mugla uga qaadataa waajibaadka ka saaran horumarinta nolosha iyo ugurmashada bulshada Soomaaliyeed, iyadoo sanad kasta ku bixisa malaayiin dollar horumarinta waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka iyo gurmadka masiibooyinka.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.